بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalihii jawaabaha ahaa. Gabadha u qalanka wiilka iyo gabadha iyo wiilka isku qalankooda miyay khilaafsan tahay arrinta Ilaahay noogu sheegay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum? Yacni xagga Eebe waxaa idinku karaa badan kii idinku cabsi badan, kaasaa idinku fiican. Maya, ma khilaafayso oo iska hor iman maayaan. Maxaa yeelay asligu waxa weeyaan kifaa'adu waxay kulansanaysaa diintii iyo xagga nolosha maaragtay intaba. Su-aasha 43aad, Islaamku muxuu amray gabadha dhalinyarada iyo wiilka dhalinyarada ee raba inay isguursadaan? Islaamku wuxuu amray inay isdoortaan oo ay doortaan dadka isku doortaan xagga diinta, ikhlaaska, wanaagga, dhowrsanoonta. Tilmaamahaas yaa laga rabaa. Su-aasha 44aad, waxaad sheegtaa xadiid ku tusinhaya inay waajib tahay yacni qofka in xagga diinta lagu doorto gabadha maaragtay. Xadiidkiina waa kan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu idiin yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Haddii kale waxaa dhacaysa fidmad dhulka iyo fasaad. Marka ninka waxaa laga fiirinayaa xagga akhlaaqda iyo diinta laga fiirinayaa. Su-aasha 45aad, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaa cabsida Ilaahay wax uga khayr badan ma jiro inuu doorto gabadh fiican. Aahe, gabadhaas oo tilmaamaheedu ay tahay markuu wax u sheego inay adeecdo, markuu fiiriyo inuu ku farxo, yacni haddii uu maqan yahay maaragtay maalkiisa iyo nafsadeedaba inay ilaaliso, hadduu u naseexeeyana inay qaadato. Arrimahaas weeyaan. Su-aasha 46aad, tilmaamaha u fiican ee naagta lagu doortaa maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah in ay gurigeeda iyo ninkeeda iyo carruurteeda ay ka adkaato, ninka maaragtay dadkiisa inay si fiican ula macaamisho, ninka inay xaq dhowrto, inayna xadgudub ayna samaynin, inayna naashisan noqonin. Arrimahaasaa ka mid a. Su-aasha 47aad, ma bannaan tahay ninku inuu u soo bandhiga gabadhiisa nin dayn lagu leeyahay? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 48aad, maxaa daliilo ah in ninku gabadhiisa u soo bandhigo yacni nin ahludiina oo ahlu ammaano ah? Waxaa daliilo ah Sayidinaa Cumar bin Khataab, Ilaahay raara ka noqdee, yaa gabadhiisa wuxuu soo bandhigay yacni Cuthmaan bin Cafaan.
Iyo Abubakar Sidiiq, Ilaahay raalli ka noqdee. Kabacdina nebigaaba guursaday, Ilaahay raalli ka noqdee, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Su-aasha 49aad, maxay tahay naagta anaaniyada lagu tilmaamo? Waxaa weeyaan naagta anaaniyada lagu tilmaamo naagta dacwada badan, yahay hadalka badan. Su-aasha 50aad, gabadha ma u bannaan tahay inay nafteeda u bandhigto nin ay xaqiiqsatay wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa? Haa, way u bannaan tahay. Su-aasha 51aad. Su-aasha 54aad, ma bannaan tahay ninku hadduu gabadh doono in nin kale gabadhaasna doono oo ama ku faliso? Arrintaas uma bannaanaad islaamka. Waxaa sheegtaa su-aasha 55aad xadiid arrintaa ka warramaya maaragtay oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, ninka yuusan doonin maxay ahayd qof gabadh walaalkii uu doonay awal, marka inuu arrintaas ama guursado ama ka taga mooyaane, intuu ku dhex jiray yuusan isna maarata ka kordooni baa loola jeeda nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa su-aasha 55aad weeyaan. Su-aasha 57aad, maxay tahay xikmada ka dambaysaa ninku inuu gabadh walaalkii doonay isna uu doono? Maxay tahay xikmadu? Xikmadu waxaa weeyaan waxaa la diidayaa dhibka iyo cuqdada muslimiinta kala gelaysa dhexdooda iyo xaqdiga maaragtay. Markaas islaamku lama ogola, islaamku waa walaalinimadu ogol yahay, taas arrintii kala fogeynaysaa. Su-aasha 59aad, ma bannaan tahay arooska inuu noqdo aroos maaragtay rag iyo dumar isku khaldan yihiin oo meesha la wada boodo oo durbaanka la tunto? Ma banaana. Arooska waxaa loo baahan yahay in ay maaragtay waxa meesha macsiya ku jirin, laakiin waa bannaantahay dumarku inay maaragtay iska garaacdaan durbaankoodii iyo buraamurkoodii, waa bannaan tahay. Su-aasha 62aad, ma bannaan tahay gabadha markii la doonayo in maaragtay yacni arrintii ku saabsanayd istikhaaro loo aada u samayso? Haa, oo markaa aad tidhaahdo maaragtay laba ragcadood intaad tukato, Ilaahay oo hadday maaragtay khayr ii leedahay oo diinteyda iyo adduunkayga iyo aakhiradayda, Ilaahu ii sahal oo igu hanuuni, hadday shar ii tahayna Ilaahu iga jooji. Waa fiican tahay.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.